الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Albaabu saadisu, baabka lixaad, fi lgusli, qubayska figiisa ayuu ahaaday. Wa fiihi, baabkan bay ku sugnaadeen, alaaatu fusuulin, fasalyaaloo saddexa. Alfaslu lawalu, fasalka koobaad, fii asbaabi algusli, qubayska sababaha waajibinaya ayuu ahaaday. Asbaabta qubayska waajibisaa waxa weeye waa lix weeye: ilaajulxashafati fi lfarji wa nusuululmaniyi, waayahay kow, iyo kuwii kale. Waxyaalaha marka sababihiisa sababo u noqonaya laakiin sunno ah ayaa jira. Waxaa ka mid a kuwaasna gaalka soo islaama iyo jumcada la rabo in la dukado iyo meydka dhaqitaankiisa iyo xijaamada iyo waxyaalo kale. Marka fasalka koobaad wuxuu ka waramayaa qusliga asbaabta keenta, wujuuban ha u keenta ama nadban ha u keentay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain kuntum, haddii aad ahaataan, junuban, kuwa janaabo qaba haddaad ahaataan, oo jimac ama nusuululmani, mani soo bixitaankeedii haddaad janaaba la qabtaan, fadaharuu, markaa qubaysta ayaa Ilaahay leeyahay. Waaya, amarkaasi fadaharuudu waa amar wey, amarkuna wujuub buu u sugnaada. Markaasuu wuxuu faa'iideynayaa qubayska janaabada laga qubaysto faradnimadiisa ayuu amarkan Ilaahay faa'iideynaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaaraa xataa taclamuu maa taquuluuna. Kuwii Alla iyo Nabi rumeeyeenow, salaadda ha u dhowaanina markii aad sarqaansan tihiin ilaa aad ka ogaataan waxaad aqrinaysaan. Waaye, xataa taclamuu maa taquuluun, waxa aad dhehaysiin ood aqrinaysiin ilaa aad ka ogaataan. Walaa junuban, kuwa janaabo qaba xalaatiinna yaa ha u dhowaanina salaadda, ha u dhowaanina wey. Oo hadda qofka hadduusan dahaaro qabin yaa iyo janaabo qabo, salaada ma u dhowaan karo. Walaa junuban, kuwa janaabo qaba xalaatiina salaadda ha u dhowaanina, ilaa caabirii sabiilin, waddo kuwa marahaya xalaatihin maahane, kuwa oo wadda maraya oo musaafiriin ah oo markaa booraystay ilaa inaad tihiin maahane. Wa macnaa waxaa laga wadaa kuwa markaasi jooga, kuwa biyo la'aan ay ku dhacday oo booraystay ilaa inaad tihiin maahane, si kale salaadda isugu dhowaanina. Xataa intii ha isugu dhowaanina adinkiio janaabo qaba oo aan saasna ahayn, xataa takhtasiluu, ilaa aad ka mayrataan oo aad ka qubaysataan. Macnaha adinkiio janaabo qaba salaadda isugu dhowaanina ilaa aad ka qubaysataan, laakiin waxaa laga soo reebayaa ilaa caabirii sabiilin wey, kuwa musaafiriina xalaatiin maahane oo weliba markaas booraystay. Ilaa caabirii sabiilin waxaa laga wadaa biyo la'aan baa in ku dhacday, markaasaad booraysateen, waa u dhowaan kartaan salaadda, waa dukan kartaan markaas. Waa haddii lagu booraysta meel wujuudulmaa u qaaliba, haddii lagu booraystana salaadda waa la soo celinayaa. Haddii meel faqdulmaa ama labada arrin ay egyihiin lagu booraystana salaadda la soo celin mayo. Waay, marka Qur-aanku wuxuu sheegay asbaabulgusliga inuu ka mid yahay janaabada inuu ka mid yahay. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa jalasa rajulku hadduu ku fadhiisto bayna shucabihaa, haweenta gaballadeeda dhexdooda hadduu ku fadhiisto, shucabtii al arbaci ee afarta ahaayeen, waa labada gacmood iyo labada lugood dhexdooda hadduu ku fadhiisto. Wa haadihi midaani xaalu man yujaamicu imra'atahu, haweentiisa qofka jimacaya xaaladiisa weeye, wayana xaal calaa dahrihaa, duuduuda ay u jiifto. Waaye, kaasaa wuxuu ku fadhiisanayaa, waayahay, labada gacmood iyo labada lugood inta ka dhaxaysa waa. Marka hadduu ku fadhiisto bayna shucabiha alarbac, uma markaa kabacdina jahadahaa uu jimaaco, jahadahaa uu jimaaco, waaye.
Faqad wajaba alquslu, qubays ayaa waajibay, qubayskii waa waajibaya markaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed wain lam yunzil, yowsaba mani dejine, yoysaba mani ka soo bixine. Waa marba hadduu jimaac la yimaado bis wey, qubayskii waa waajibay, mani ha ka soo baxda ama yaysa ka soo bixin, farqi kalema lahan. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed wamasa alkhitaanu, gudninkiina alkhitaana gudninka u taabto, saasay ku sugneed wa oo idaa jalasa bayna shucabiha alarbaci waayahow uma jahadaha ou jimaaco, oo weliba jimaaca waxaa laga fiirinaya wamasal khitaanulkhitaana, gudniinkuna gudniinka kale uu taabto, faqad wajaba alquslu, qubayskii waa waajibay. Oo xashafada intay gasho meesha ninka laga jaray qulfadiisa iyo beejadiisa meesha laga jaray waa inay ku tagtaa haweenta meesha beejadeeda laga jarayo badrada laga jaray, halkaa waa inay ku tagtaa. Markaas baa waxaa la helayaa jimaacii la helayaa, markaasaa qubaysku waajibaya. Ee xashafada dhan haddaysan meesha gelin oo maxalulkhitaanku maxalulkhitaanka uusan gaarin, marka qubayskii ma waajibahayo. Rawaahu lkhamsatu baa xadiiska warisay ila Tarmadiya ma ahane. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri ina rajula nin sa'ala nabiya, nabiga ayuu wuxuu ka su'aalay sala allahu calayhi wasalam, can irajuli nin ayuu ka su'aalay, ninkaasoo da yujaamicu imra'atahu, haweentiisa jimaacaya, uma markaa kabacdina yuksilu yaa aan biyo dejinayn, yuksilu aan biyo dejinayn, min aksala ayaa laga keena, waa biyo aysa ka soo baxaynaa laga wadaa. Haweentii buu jimaacaya, biyana ka imaamayaan. Hal calayhimaa, ninka iyo haweentiisa, alquslu qubays ma ahaaday, qubays ma laga rabaa? Saas buu nin nabiga weydiiyey. Wa Caaishatu, Caaishuna xaali jaalisatun mid fadhisa ay tahay waaye. Faqaala rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, innii anugu la afcalu waan samaynayaa daalika kaas ayaan samaynayaa oo ah aljimaaca maca aliksaal, in jimaaca la sameeye lana biyo deji waayo yaa ayaan samaynayaa, ana aniga ayaa samaynaya iyo wahaadihi midaan yaag fadhisa. Uma markaa kabacdina naqtasil, waa iska mayranaynaa, saas uu yidhi. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisho. Marka fiiri, marba haddii jimaac u yimaado, mani ha soo baxda ama yeysa soo bixin, waa soo waajibaya. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisho qaalad annahaa qaalad Caaisha inay tiri idaa jaawaza alkhitaanu, gudniinku haddii uu dhaafo, idaa jaawaza waaya waayahay, saas buu leeyahay. Idaa jaawaza alkhitaanu, gudniinku haddii uu dhaafo, alkhitaana yaa gudniinka haddii uu dhaafo, hadduu dhaafo maxaa laga wadaa? Walmuraadu bimujaawasati alkhitaani alkhitaana waxaa laga wadaa aljimaacu baa laga wadaa, haddii jimaac yimaadaa laga wadaa. Wa huwa haybubatulxashafati, xashafada gelinteeda waanaye. Oo dakarku haddii uu farjiga uu galo ee meesha ninka laga guday iyo haweensha meesha laga guday isku tagaan, marka xashafada dhan meesha gasho, markaas arrintaas imaanaysaahe, faqad wajaba alquslu, qubayskii waa waajibay waaye. Idaa jaawaza alkhitaanu, gudniinka ninka, alkhitaana haweenka gudniinkeeda haddii uu dhaafo, macnaha haddii jimaac la helaa laga wadaa, laguna helo yaa haybuubat alxashafa, faqad wajaba alquslu, qubayskii waa waajibay, min aljimaaci buu ka waajibay waaye. Yuusuf mani ka soo bixina, saas baa la odhanayaa. Wuxuu yidhi waayahay, waxay tiri Caaisha marka facaltuhu jawaaskaas ana aniga iyo warasuulullaahi ayaa samaynay sala allahu calayhi wasalam, fakhtasalnaa markaasna waa aan mayranay ayay tiri. Oo qubayskii baa nagu waajibay, se jimaaca baa la helaye waayahay, markaas waa mayranay tiri. Rawaahu Tarmadiyu. Wa can Ubay bni Kacbin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Ubay bna Kacb ninka la yidhaha inuu yidhi ina alfutyaa jawaabtii.
Allatii futyadaasoo kaanuu ay ahaadeen asxaabta nabigu yuftuuna bihaa, jawaabtaas kuwa jawaabahay ay ahaayeen, jawaabtii ay asxaabta nabigu ay jawaabi jireen ka bedel, ana almaaa biyaha min almaai biyaha inay ka ahaadeen, yaa biyaha qubaysku inay ka waajibahayaan qofka biyo ka soo baxa markuu intuu jimaaco biyo ay ka soo baxaan. Yaa jawaabtii saas ahayd, ina alfutyaa allatii kaanuu ay ahaadeen saxaabadu yuftuuna bihaa kuwa jawaabahaya ay ahaayeen, oo maxay ahayd haddaad doonta ku bayaani, oo ah ina almaaa min almaa'ina ah jawaabtaasi waa biyaha oo lagu qubaysanayo yaa min almaa'i biyo ayay ka ahaadeen, qofka mani ay ka soo baxda ayay ka ahaadeen ee jimaac kama aysan ahaanin. Jawaabta saas ah, yaa jawaabta oo sidaas ah, yaa kaanad futyadaasi waxay ahayd ruqsatan, fasax bay ahayd wey, oo rakhasaha rasuulay rasuulka ilaahay uu fasaxay sala allahu calayh wasalam fii badi lislaami, islaamka bilowgiisana uu fasaxay waaye. Uma markaa ka bacdina amara nabigu wuxuu amray biliqtisaali, qubaysasho ayuu amray. Bacdahu, bacdu markaa ka bacdi buu amra waay, bacdu markaas ka bacdi in la qubaysto ayuu amrayoo jimaaca laga qubaysto yaysaba mani soo bixine waaya. Oo macnaha waagii hore qubays ma uusan waajibi jirin ilaa inuu qofku biyo ay ka yimaadaan ma ahane. Waagii hore sidaas bay ahayd, ruqsadaasaa jiri jirta wey. Laakiin kabacdi ruqsadaas waa la nasakhay, jimaac hadaad la timadaysaba biyo kaa imaane qubays baa kugu waajibahayaa la yidhi. Rawaahu Abu Daawud iyo Watirmidiyu ayaa wariyeen. Wa can Ummi Salamata waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad Ummu Salama inay tiri wey, jaaءad Ummu Sulaymin baa timaaday, waa waalidatu Anas ibni Maalikin waa, ila nabiy bay u timaaday sala allahu calayhi wasalam, faqaalad waxay tihi: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, in allaha ilaahay laa yastaxyii, ilaahay ka tegi mahayo, min alxaqi, min bayaani alxaqi, xaqa caddayntiisa ilaahay ka tegi mahayo. Ilaahay xaqa inuu caddaynayo ma ka tegayo waaye. Waaye waxay kaloo ku fasireen laa ya'muru bilxayaa'i fi lxaqi walaa yubiixuhu wey. In allaha ilaahay laa yastaxyii, xishood amri mahayo, min alxaqi fi lxaqi, xaqa dhexdiisa xishood ilaahay ku amri mahayo, walaa yubiixu, mana bannaynhayaba. Wax xaqa in laga xishoodo ilaahay amri mahayo waayaw, manaba bannaynahayo. Marka wixii xaqa yaa laga xishoon mahayo, in laga xishoodana mana bannaanee, waa afayf wey. Waxay weydii rabtaa xoogaa laga xishoodo wey. Marka waa tamhiid, waa gogoldhigi iyo arar wey. Ee fahal cala almar'ati, haweenta korkeeda, min quslin, qubays ma ahaaday, idaxtalamad, hadday isku qarowdo waaye, hurdada hadday ku aragto ayadiyo ninkeeda uu jimaacayo waaye. Faqaala rasuul, rasuulka ilaahay markaas wuxuu sala allahu calayhi wasalam: nacam, haa, idaa ra'at ilmaa bihi la yaqiinay, hadday aragto waa hadday mani aragto oo farjiga bannaankiisa biyo ay ku aragto, yaa waa qubaysanaysaa waay. Oo markay labada markay ay fadhiisato, haddii mani ay ka soo baxdo farjiga afkiisa ay biyo ku aragto, markaas inay qubaysato waajibay ku noqonaysaa. Faqaalad Umu Salamataba waxay tidhi: yaa rasuulay, rasuulka ilaahayow, wataxtalimu lmar'atu aw wataxtalimu lmar'atu, oo haweentu ma isku calawasaadaa, markaas biyo ma aragtaa, rasuulka ilaahayow? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: taribad yadaaka, labadaada gacmood ha faqiiraani, yaa fa bima maxeebaa yushbihuha haweenta waladuha, canugeedu uu uga ekaanayaa? Yaa haddaysan biyo lahayn, yaa canugeedu muxuu ugu ekaanayaa? Biyo ay leedahay daraaddeed ayaa canug ugu ekaanaya, oo biyaheedii in laga abuuray buu u ekaanayaa waay. Marka haweentu ka rajul, ninkoo kale weeyo, lahal maniyu, mani bay leedahay. Mataka taribad yadaakadaas waaya waxaa lagu habaarayaa faqri baa lagu habaarayaa. Walaysa muraadan lahum, muraadna ma ahan. Ee muraaduhum waxa weeye atanbiihu limithli hada alaxkaami, axkaamtaasoo taas ayaa laysku baraarujinayaa waayahay. Oo waa kelimo Carabta afkeeda ku dareersada awowga alla gub oo kale wey. Waaye awowga alla gub marka lagu leeyahay ama waayaha ma waxaa laga dan leeyahay awowaha in la guba miyaa la doonaya? Waa maya, waa saasoo kale idna. Rawaahu alaaatu, xadiiskaa saddexdii baa warisay. Wasaada Muslimu, wuxuu ku dara asagu: inamaa arajuli, ninka manidiisa, haliidun waa mid adag, abyadu mid cad weeye. Ragga biyihiisu waa adag yihiin, waana cad yihiin wey. Wamaau lmar'ati, haweenta biyaheeduna, raqiiqun waa kuwa jilicsan, asfaru waa kuwa jaalla ama waa kuwa boor leh waaye. Fa min ayihimaa, labadaas biyo, fa min ayihimaa, ninka iyo haweenta midkii ka ahoo, calaa manigiisu uu sara maro, yaa calaa manigiisu uu sara maro, ow mehe sabaqa ama manigiisu waayo uu hormaro oo riximka uu ku hormaro, ayaa yakuunu minhu ka xaggiisa ayaa ashabahu shabahu ka ahaanaya waaya. Oo ninka biyihiisu hadday bataan yaa oo haweenta manideeda ay ka bataan amaba riximka iyagu hormaraan, yaa canugu wuxuu noqonayaa mid aabbaha shabahaya ayuu noqonayaa, wa bilcagsi. Fa min ayihimaa, marka labada biyood waa dhihi kartaa, ama fa min ayihimaa, ninka iyo haweenta midkii ka ahoo calaa maniyuhu manidiisu ay markaas ay badato, ow sabaqa amaba uu hormaro, owdi waa tanwiice, shaki maahane, baa yakuunu minhu kaa xaggiisa ashabahu shabah u ekaanta canugu u egan yahay waalidkiisa uu ka ahaanaya. Walahu waxaa u ahaada Muslim aydan labanayo: idaa calaa maauhaa, haweenta biyaheedu haddii ay ka bataan, maa arajulu, ninkaa biyihiisa hadday ka bataan, ashbaha alwaladu, canugu wuxuu ekaanahayaa akhwaalahu. Idaa calaa maauhaa maa arajuli, haweenta biyaheedu hadday ninka biyihiisa ay ka bataan, ashbaha alwaladu wuxuu ekaanayaa akhwaalahu, abtiyaashiisa u ekaanayaa, hooyo u ekaanayaa. Hadda hooyo wixii u egna abtiyaal waa u egyihiin. Waidaa calaa maau rajuli, ninka biyihiisu hadday ka bataan ma aha haweenta biyaheeda hadday ka bataanna, ashbaha alwaladu, waladku wuxuu ekaanayaa acmaamahu, adeeradiisa u ekaanayaa, aabba u ekaanaya, wixii aabba u egna adeeraba u egyihiin waaye. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: faida ijtamaca, waaye labada mani hadday kulmaan oo riximka ay ku kulmaan, oo facalaa maniyu rajuli, ninka manidiisu ay ka badato, maniyalmar'ati, haweenta manideeda ay ka badato, adkara waa labaynahayaan biidni illaahi, Ilaahay fasaxiisay ku labaynahayaan, oo canugu rag buu noqonayaa waaya. Wain calaa maniyulmar'ati, haweenta manideedu hadday ka badato, maniyalmar'ati, maniyarajuli, ninka manidiisa hadday ka badatana, annathaa waa dhadigaynahayaan oo gabar bay dhalahayaan biidni illaahi, Ilahay idankiisii. Saasaa la leeyahay. Wacan Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri: su'ila nabi, nabiga waxaa laga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, can irajuli, nin ayaa laga weydiiyey oo yajidu lbalala, qoyaan helahaya wa macnaha bowdadiisa ama dharkiisa ama firaashkiisa ayuu qoyaanku arkayaa, walaa yadkuru ixtilaaman, qarow xaal uusan xasuusanayna arkahaya wa yaa qarowna ma xasuusanayo waaye. Faqaala nabigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaqtasilu, waa mayranayaa buu yidhi qofkaasi, ixtiyaadan iyo wadafcan lishaki wey, qubayskuma waajibine.
على محمد.
Waayahay, waxaan haddadan mani aadan ku hubin waa kii ahay xukunka sharciga, waa kii ahaa waa door qaadanaya: in shaaa jacalahu maniyan waaye waqtasala, wain shaaa jacalahu madiyan waqasala maa asaabahu min badanihi wa thawbihi watawada'a. Wacan irajuli, nina nabiga waa laga weydiiyey, ninkaasoo yaraa ra'yeynahaya anhu shaniya qad ixtalama, inuu qaroway ra'yeynahaya, walaa yajidu lbalala, qoyaanna aan helayn, wax qoyaan la yidhaahda aan helayn wey.
Faqaala nebigu wuxuu: laa gusla, wax qubays leeli calayhi ninkaa ma ahaanin. Waaya. Faqaalad Umu Sulaym ba waxay tidhi: almar'atu haween, haweentaasoo taraa arkaysa ayadana daalika kaas arkaysa, qoyaankaas arkaysa markay hurudda ka bacdi, acalayhaa korkeeda quslun qubays ma ahaaday? Rasuulka Ilaahay oo haween inta isku qarawday yaa ninkeedii ama nin kaloo jimaaciya ku qarawday ee kolkaas qubays ma lagu yeelanayaa? Qaala nebigu wuxuu: nacam, haa, qubays waa lagu yeelanayaa. Cilada lagu yeelanaya waxaa weeye: inamaa adda in kala mehe annisaau dumarku shiqaaqu rijaali, ragga masalkooda weeye, raggay hadda la mid yihiin wey. Inama nisaau shaqaa'iqu rijaali, ragga waayaha kuwa la mid ah weeye. Haadihi aljumlatu musta'nafatun fiiha macna alcila, waa jumlo musta'nafaa laakiin cillo ayay macnaheed qabtaa. Wa dumarka hadda waxay u qubaysanayaan yaa hadda inama nisaau shiqaaqu rijaal, waa raggay la mid yihiin wey, saasaa qubayska u keentay. Waayahu macnaha nadaa'iruhum wey. Fannisaau karijaali bay la mid yihiin fi takaaliifi kaasuumi wasalaati wazakaati walxaji, laakiin fi lmiiraathi dhaxalka iyo walwilaayati alcaama kalqadaa'i iyo walimaarati fala la mid maahan. Wasayatii fii kitaabi alqadaa waxaa ku imaan doona: lan yuflixa qowmun, qooma liibaani doonaan, wallow amrahum arrinkooda imra'atan haween u dhiibteen. Waaya. Rawaahu Abu Daawud iyo Watirmidi xadiidka wariyey. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisho ana nabiya nabigu sala allahu calayh wasalam kaana inuu ahaa yaqtasilu mid ka mayranaya inuu ahaa min arbacin, afar xaggood mid ka mayranaya inuu ahaa. Waaya. Afar shay nebigu waa ka mayran jiray sala allahu calayh wasalam. Waaya. Intay iyadu ogtay ka warramaysaa. Nebigu wuxuu ahaa yaqtasilu mid ka mayranaya min arbacin, afar xaggood mid ka mayranaya ayuu ahaa. Waa bixasabi maa calimtu wey, ee asbaabta keenaysa qubayska way badan yihiin. Min aljanaabati, janaabad ayuu nebigu ka mayran jiray cala sabiili lwujuubi waa. Wa fii yowmi aljumcati, maalinta jumcadana waa mayran jiray oo salaada ayuu u mayran jiray jumcada, oo qubayskaasi waa sunno mu'akada wa. Wa min alxijaamati, toobinkana nebigu waa ka mayran jiray, markuu istoobo nebigu waa mayran jiray sala allahu calayh wasalam. Waaye waa qubays asna sunno waa. Wa min gusli lmeyti, meydka dhaqitaankiisana nebigu waa u mayran jiray sala allahu calayh wasalam. Markuu nebigu meyd dhaqana waa ka mayran jira. Waa nadba, waa sunno mu'akadaasna waa. Waaya. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey. Wa can Qays bni Caasimin waxaa laga wariyey annahu Qays binu Caasim aslama, inuu islaamay. Waaya. Kowdura gaal buu ahaa jira, markaasuu soo islaamo. Fa amarahu Qays binu Caasim annabiyu, wuxuu amray an yaktasila, inuu mayrto ayuu amray, bimaa'in biyo iyo wasidrin geed gobna ou ku mayrto. Meesha hadda saabuunta laga isticmaalo ayaa laga isticmaali jiray sidriga iyo shaambada iyo ko. Waa nabtun oo yumsaju bilmaa'i, biyaha ayaa lagu dheehayaa, wayuqtasalu bihi, waa lagu mayranayaa. Fatazuulu lqadaru, waay qurunka ayaa bisurcatin si degdega ku suulahaya, ka saabuuni saabuuntaba lamida oo cindana agteenna ahaaday. Waaya. Rawaahu xadiidka asxaabu sunan baa wariyey. Ko alfaslu thaani, fasalka labaad, fii aadaabi alqusli, qubayska aadaabtiisa ayuu ahaaday. Aadaabta waxaa laga wadaa arrimaha qofka laga rabo xilliga uu qubaysanayo, haddii la doono calaa sabiililwujuubi ha looga dalbahayo, sida inuu cawrada uu ajaanibta ka asturo kale, fiiradiisa inuu cawrada ajnabiga uu ka celiyo, biyaha uusan ku xadgudbin, waaye iyo wixii la halmaalo. Iyo wa xukmi lxamaami, wa fii xukmi alxamaami, wa fii xukmi dukhuuli lxamaami, waayahay biyo kululayska gelitaankiisa xukumkiisii ayuu haddana fasalkaani ahaaday. Wa fii xukmi dukhuuli lxamaam, xamaamka gelitaankiisa xukumkiisa ayuu ahaadaba. Oo xukumkiisu waxa weeye ragga inaan loo ogolay inay xamaam ka galaan ilaa inay macuusyaal qabaan maahane. Dumarkana inaan loo ogolayn ilaa haween jiran mariido ah iyo mid nifaas qabta maahane, weliba ayakiyo haddana cawradan asturahayana wa xadiiska naftiisa noo keeni doona. Can Ummi Haani'in waxaa laga wariyey, binti Abi Daalibin waxaa laga wariyey.
Taquulu annahaa taquulu inay leedahay ayaa laga wariyey: dahabtu ilaa rasuulillahi baan u tegey sala Allahu calayh wasalam caama alfatxi, furashada sanadkeedii baan ayaan ugu tegay. Wa sanadkii sideedaad baa nabiga aaday. Waaye Sayd Cali bay ka astakoonaysa wa nin oo waayahay ninka qaba la dhashay ayuu yidhi waa dilahayaa. Fawajadtuu nabigii baan helay yaqtasilu xaal uu mayranaya ayaan helay. Wa Faadimatu, Faadimana xaal tasturuhu nabiga ay asturayso ayaan helay. Nabigii baan u tegay asagoo qubaysanaya, Faadumana mare ay ku aadinaysa. Waa kaasa oo cawrada marka ajnabiga laga asturo marka la qubaysanayo inay mashruuc taha laga qaadanaya. Faqaala nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam: man haadihi, midaan yay tahay noo timaaday? Qultu waxaan idhi: ana anigu Ummu Haani'in baan ahay, eddada gabadheedii baan ahay, Ummu Haani baan ahaa. Rawaahu lkhamsatu baa warisay ilaa Abaa Daawud maahan. Waaya. Wa can Maymuunata waxaa laga wariyey, Maymuuna bint Alxaaris zawjati nabiyi, qaalad annahaa qaalad Maymuuna inay tiri: wadactu linabiy, nabiga waxaan u shubay maaan biyo ayaan u shubay, biyo uu ku qubaystaan u shuba. Wasatartuhu, nabigana waan asturay, fakhtasala, waa u mayrtay. Marka la qubaysanayo yaa hadday joogaan wax cawradaada inay fiiriyaan ay xaaraam ay tahay, yaa wax cawradaada inay fiiriyaan ay xaaraam ka tahay hadday meesha joogaan, yaa waa la asturayahay mujeedaa. Waay fakhtasala wasatartuhu fakhtasala. Rawaahu Muslim xadiidka wariye. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri: kuntu waxaan ahay aqtasilu ana aniga iyo wanabiyu inaan qubaysanayno ayaan ahaa min inaa'in weel aan ka qabaysanayno waaxidin ee keligiisa, hal weel baan ka qabaysanayna sala Allahu alay wasalam aniga iyo nabiga. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed min qadaxin, weelkii waa kan, min qadaxin xeera ayaan ka qubaysanaynay oo yuqaalu lahu lfaraqu, faraq loo yidhaahdo. Bacdigood min qadaxin galaasay dhahaan, galaas miyaa laba qofaad ka qubaysan kartaa? Marka min qadaxin waa xeero oo yuqaalu lahu lfaraqu, faraq loo yidhaahdo. Waa xeero weyn oo waxay qaadaa yaa 16 rodol bay qaadaysaa, 16 rodol yaa ayay qaadaysaa oo biyaa. Waayo takhtalifu aydiina, gacmaheenna ayaa isdhaafdhaafaysay, fiihi faraqa ayay isku dhaafdhaafaysay. Waay ooday dhexda inta biyo lagu shubto oo dhexda la dhigto, marka janaabada la qabo ayaa qofa marbay inta ikhtilaaf la niyeysto ayaa qofa mar gacmaha gashanaysaa isku shubaysaa. Marka waa miilaysanayna gacmehena saa isu dhaafdhaafahayo. Zaada wuxuu siyaadiyey raawigii waana Caaishe fii riwaayatin wuxuu ku siyaadiyey min aljanaabati liajli janaabati, janaabadii daraaddeeda ayaana ka mayranaynay. Waa kaas. Waaye zaada raawigii wuxuu siyaadiyey wahuwa Curwatu bnu Zubayr weeye. Waxaan rabaa zaada raawigii wuxuu siyaadiyey araawi can Caaishata ka wariyey waa Curwatu bnu Zubayr, wuxuu siyaadiyey fii riwaayati wuxuu ku siyaadiyey min aljanaabati, janaabadii daraaddeed ayaana u mayranaynay. Rawaahu lkhamsatu ba xadiidka wariya. Bal xataa waxaaba ansaxday yaa waayahay intaana ku soo laabno nabigu mar labaad ku soo laabanaya sala Allahu alay waslm isagoo la ciyaarhayo. Marka ragga iyo dumarku inay isla qubaysan karaan ayaa xadiidka laga qaadanayaa. Ko weliba nebigu wuxuu amrahayay tiri bilitizaar, inaan gogarad soo xirtoo kale ayuu amrahaya. Markaasaa saa biyaha laysugu shubahaya. Ikhtilaafkuna inuu wax yahay, wax jira inuu yahay, oo qofka janaabada qaba hadduu ikhtilaaf niyeysto gacanta markuu biyaha geliyo biyihii mustacmal noqon mahayaan, gacantu aaladoo kale u noqonaysaa. Wacan Abi Saciidin waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: laa yanduru rajulu, ninku fiiri mayo, ilaa cawrati rajuli, ninka cawradiisa fiiri maayo. Waa khabarun bimacnaa nahyi. Ninku nin cawradiisa fiiri mayo, wax dhac wax dhici karaba ma ahanba. Waaya yuusa fiirin bay ka dhigantaa. Nin nin kale cawradiisa fiiri mayo, wax dhacaya maba ahanba. War yuusa isku fiirin arrintaas, yuusa dhicin bay ka dhigantaa. Waxa soo socdana waa saas oo kale. Walalmar'atu, haweentuna fiiri mayso, ilaa cawrati almar'ati, haweenta cawradeeda fiiri mayso. Marka ninka cawradiisu maa bayna surati warugbati wey. Waaye Haweentana aydna waa sidaasoo kale. Haween kala fiirin markay haween haddii haweenka la isku fiirsho cawradoodu maa bayna surati warugbati waa idno. Taas waa fiirada oo marka maalan la qubaysanayoo kale nin nin ma fiirin karo, naagu naag ma fiirin karto. Waxaa macquula raggu markay qubaysanaya inaysan ragga kale aysan ka dheeraan mogsoonta, dumarku inaysan dumarka kale ka dheeraan baa la arkaa. Saa laleeyaha la iska jira arrintaas arrin la ogolyaha maaha. Walaa yufdi rajulu ninku gaari mayo ila rajuli ninka intii ka ila rajuli ninka kale intii kaa gaari maayo fii thawbin mara ku gaari maayo waaxidin ee keligiisa. Maxaa laga wadaa? Macnaha waxaa laga wadaa labadii nin oo ayagiyo hal mara aan wadan inay hal mar isla hudaan ayaan la ogoleen wey. Taas dembi waa. Dayb wuxuu leeyahay laa yajuusu an yadajica rajulaani fii thawbin waaxidin waay. Labadii nin waa inay jiiftaan hal marana isla hudaan, yaa iyadiyo hal mid oo maro kala qaba aan lagu arkin wey. Taas lama ogola waay, waa dembi. Walaa tufdi lmar'atu haweentuna ila almar'ati haweenta intii kaa gaari mayso, ma gaaraysa wey. Oo labadii haween inay jiifsadaan waaye hal mar ay ku jiifsadaan ayadiioo haween dhar qabta aan lahaynna lama ogolaanayo. Saas hadday sameeyaanna waa la tacsiiraya ragga iyo dumarkuwa. Dembi waaye aan xad go-an aan lahayn waa la tacsiirahayaa. Fiiri hadda marka walaa yufdi rajulu ila arajuli fii thawbin waaxidin hal mar ku gaari maayo. Walaa tufdi almar'atu ila almar'ati gaari mayso fii thawbin waaxidin hal mar ku gaari mayso. Hal mar ku gaari waxaa laga wadaa hal mar isla huwa maayaan waaye iyadii wax kale qof kasta uu qaawan yahaba. Rawaahu lkhamsatu ila albukhaariya. Can Bahzi bni Xakiimin waxaa laga wariyey can abiihi aabihiis wuxuu ka wariyey. Abbaas waxaa la yidhaahdaa waaye Xakiim bnu Mucaawiyata ayaa la yidhaahdaa, Xakiim bnu Mucaawiyata baa la yidhaahdaa waaye. Can jaddihi jaddi Bahzin, ninka Bahzi la yidhaahdo awowgiis wuxuu ka wariyey. Awowgaas yuu yahay? Waa Mucaawiyatu bnu Xayda ayaa la yidhaahdaa, waa Mucaawiyahaas wey. Waay Mucaawiyatu bnu Xayda yaa ayuu ka wariyey Alqushayri. Qaala markaa wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Mucaawiyatu bnu Xayda Alqushayri wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, cawraatunaa annaka cawrooyinkeenna, yaa annaka cawrooyinkeennu kasiiratun waa badan tahay, cawrooyinkeennu waa badan yihiin. Haye, maa na'tii minhaa, maa na'tiya maxaan ka asturaynaa, minhaa cawrooyinka maxaan ka asturaynaa, wamaa nadaru maxaanse ka tegaynaa? Macnaha ayu cawratin nasturuhaa wa ayu cawratin natrukuhaa wa. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: ixfad cawrataka, cawradaada xifdi yaa oo astur, qof kasta ka astur, ilaa min zawjatika xaaskaaga ma ahane, oo ma malakta yamiinuka addoontaa midigtaadu waxay harata ma ahane oo addoontaada ah waa. Oo haweentaada iyo addoontaada inaad cawradaada ka asturto waajib ma ahan. Falaa ifma fii nadarihima liannahuma xalaalan laka, xalaal bay ku yihiin haddaba waay. Qultu waxaan idhi yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayh wasalam, idaa kaana alqowmu qoladu qoomku haddii ay ahaadaan bacduhum bacdigood hadduu ahaado fii bacdin bacdi kale hadduu ahaado, qoomkii hadday isku dhex jiraan aysanna kala istaagayn, cawrada asurkeeda kaamilkaana aysan awoodin oo macawisyaasha ayaa ku cariiri ah, markaasaa jilbihii iska muuqanayaan maalanba, ama maahana marmar baa maradu ka dhacaysaa dadkaas isla jooga waaye, ama haddii xataa aad iyo aad laysula joogo jilbaha iyo qodooyinka yaa mamar layska bannaystaa mogsoontaago yaa bacdi. Idaa kaana alqowmu bacduhum fii bacdin hadduu ahaado yaa waayahay, maa yakuunu sadrulcawrati, markaa cawrada asturkeedu muxuu noqonayaa? Macnaha qoomku hadduu qoomka kale ku dhex jiro yaa oo aan la kala istaagayn oo aan laysla fadhinayo, aan la kala istaagayn, la kala tegayn yaa Asturkuna markaa sidii akmalkan aan loola imaan karin oo macuusyaasha ayaa cariiri ah, ama maahane qofaa marmar maradu ka dhacaysaaba yaa. Famaa yakuunu sadru, asturku muxuu noqonayaa? Bal xukunkiisa ka waran. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: in istadacta, haddaad awoodid, allaa yarayannahaa, cawrada inuuyan arkin, axadun, cidna inayan arkin haddaadba awoodo, falaa yarayannahaa, cawrada yuuyan arkin, axadun, cidna yaysan arkin. Marba cawrada haddaad asturi karto yaa waa inaad asturtaa. Qofkan waa isnaqaanaaho jilbahan agtiisa ku banaysanaya iyo waxaasoo ma jiraan baa laleeyahay. Waaya bawdooyinkaas ka banaysanaya, hada maa yacmal. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, idaa kaana axadun, axadkiin hadduu ahaado, khaaliyan, mid keligiis hadduu ahaado, famaa xukmu sadri, marka asturkaas xukunkiisu muxuu yahay? Ma waajiba marka cawrada in la asturaa? Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: Allahu Ilaahay baa axaqu, ku xaqnimo badan, an yustaxyaa minhu, in laga xishoodo ku xaqnimo badan, min annaasi, dadkana uga xaqnimo badan. Oo markaa kaliga xataa haddaad tahay, cawrada in la astura waa waajib. Inaad cawrada fiida waa xaaraam, ilaa liqaradin, ilaa liadnaa qaradin maahane. Waaye oo nin hadduu yahay waa inuu qarsadaa sawataynka bis ayaa inuu qarsadaa waajib ku taawo. Haween hadday tahana maa bayna surati wa rukbati ayaa inay qarsataa waajib ay ku taawo. Waana la isfaydi karaa haddii muraad uu jiro, sida waa isqaboojinaya qofkii ama dhul buu xaaqanaya, markaasuu isleeyahay maradiisa kaa booraabin, iska tuuri karaa markaa hadduu keligiis yahay. Kitaabulfiqi, kutubaha fiqigaa saas sheegahaya, goorba waa garanaysaan. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Walilbukhaariyi waxa uu ahaaday bacduhu. Waaye hal casharkii baa way malaynaya. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxa uu ahaadaa, bacduhu, xadiidka qayb ka mid ayaa u ahaada. Waaye Bukhaari xadiidka qayb ka mid ayuu wariyey. Can Jarhadin waxaa laga wariyey, Jarhad nin kale Alaslami, min asxaabi sufatin xaluu ka ahaaday. Waaye asxaabu sufa ayuu ka mid yahaa ninkani. Qaala wuxuu yidhi: jalasa rasuululaahi baa fadhiistay, cindanaa, agteena ayuu fadhiistay, wafakiidii, aniga bowdadayduna, xaal munkashifatun, mid faydan ay tahay. Bowdada ya waa jilibka waxa ka koreeya ayaa faydnaay. Faqaala nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam: amaa calimta, miyaadan ogaan, ana alfakhida, bowdadu, cawratun, cawra inay tahay miyaadan ogaan? Cawrada asturkeedu waajibka yahay inay ka mid tahay miyaadan ogeyn? Maxay la bannaan tahay bowdadaadu? Marka ma ujeedaa, haddaad ummad la joogto oo cawrada asturi karto, u haysato, wayna asturtaa, ma ujeedido? Waayahay. Rawaahu Abu Daa'uud iyo waTirmidi walBukhaariyu. Can Abi Yaclaa waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, ra'aa rajulan buu arkay, rajulkaasoo yaqtasilu, mayranahaya, bilbaraazi, bannaankuu mayranahaya wey, bilaa isaarin, macaws la'aantiisna mayranaya, meel yaa bannaan ah oo ummaddii uga jeedi karto nin isaga mayranahaya, cawradiisuna ay muuqato ayuu nabigu arkay sala Allahu calayh wasalam. Ninku waajib uu ka tega moo markuu rabigu nabigu inuu munkarka radiye u rabo, qofka gooni ahaan uma uusan beegsan jirin wey, arrin guud uu nabigu ka hadli jira. Fiir marka. Fasacida nabiga Ilaahay almimbar ayuu koray, faxamid Allah, Ilaahay buu ku mahdiyey, wa athnaa caleyh, Ilaahay buu ammaanay. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, xayiyun, waa mid xishood badan wa. Ilaahay waa xishood badan yahay, kaiir alxayaa waaye. Oo qofkii barya yaa intuu Ilaahay xishood ka qabo, asagiyo wixii aan siin gacantiisa soo celi mahayo. Laa yaruddu saa'ilahu khaa'iban wa. Haddana day waaya sitiirun, mid asturid badan weeye, addoomihiisa ceebaha iyo dembiga waa asturid badan yahay. Kow, marka labadaas sifo baa la rabaa in la yeesho wey. Waaye inaad noqoto mid xishoonaya oo ceebta asturanahaya wey. Waa kama yuxibu, Ilaahay wuxuu jecel yahay, alxayaa, xishoodka, iyo wasadra, asurka ayaa Ilaahay jecel yahay. Ee fa ida iqtasala axadukum, axadkiin hadduu mayranayo, falyastatir, war hayse asturo. Ninkii warkiis, ninkii markaa warka waa fahmaya, ninkii bannaanka ku qubaysanayay way isfahmaa markaas. Hayse asturo wujuuban in kaana tama man yaxrumu nadaruhu. Qof fiiradiisu ay xaaraamta hadday meesha joogto, inuu isqariyo, inuu is asturo waa waajib, haddii kaas waa nadban. Waa rawaahu Abu Daawud wanasaa'i baa xadiidka wariya. Can Caaishata waxaa laga wariyey ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, nahaa, dadka wuxuu ka reebay, can dukhuuli alxamaamaati, Yaa xamaamayaasha gelitaankooda, gelitaankaas xaggiisa ayuu ka reebay. Xamaamku muxuu yahay? Xamaamku waa meel oo lagu qubaysta bis waaye. Biyo kulul baad ka helaysaa, kuwa qabow baad ka helaysaa haddaad u baahanta. Mar kastaba biyaad u baahanta baad ka helaysaa. Wa amkinatun fiiha maaun saakhinun wa baaridun mucadun loo diyaariyey liman yuriidu likhtisaala fiiha. Nebigu marka in la gala waa nahiyey. Wuxuu u nahiyey hadda cawrada fayditaankeeda meel lagu malaynahayo weeye. Sida badan dadku markay meeshaa gelahayn cawradooda waa banneeyaan, haddana shayaadiintuna waa ku hoyataa, ma'wa shayaadiin wa. Waayahay, arrintaa nabigu waa diiday sala Allahu calayh wasalam. Uma rakhasa lirijaal, ragga ayuu u ruqseeyey. Uma rakhasa lirijaali, wuxuu u ruqseeyey an yadkhuluuha, xamaamaadkaas inay galaan, fil mayaaziri, macuusiyaashan ay ku galaan, macuusiyaasha ay ku galaan. Yaa macuus haddii cawradu ay u asturan tahay, maa bayna surati wa rukbati ay asturan tahay, inay galaan buu nabigu u fasaxay sala Allahu calayh wasalam. Marka xamaamka waa la geli karaa, laakiin bishardi alizaar, waa ina cawrada ku asturan tahay. Haddana dadka kale cawradoodu qaawantana waa inaada fiirinayn. Wacanhaa waxaa laga wariy Caaisho an cani nabi, nabiga xaggiisa wixii ka warisay sala Allahu calayh wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: maa min imra'atin, haween ma jirto oo takhlacu hiyaabaha, dharkeeda siibayda, fii hayri beytiha, gurigeeda hayrkiisna ku siibaysa wey, sida xamaamkaasoo kale waay fii beyti hayriha, gurigeeda oo laga wado ninka qaba iyo aabbaheed iyo hooyadeed gurigooda ayaa gurigeeda laga wadaa. Fii hayri beytiha, gurigeeda wuxuu noqonayaa ninkeeda gurigiisa iyo labadeeda waalid gurigooda uu noqonaya, gurigeeda wey, hayrkeed ku siibaysa ma jirto. Ilaa hadday jirtaba hatakad, waxay qararisay oo ay dilaacisay, maa baynahaa ayada iyo wa baynallaahi, Ilaahay dhexdiisa wixii ahaaday, oo asturkii iyo xishoodkii Ilaahay uu ku qabtay waa dilaacisay. Waaya ma aysan ilaalin, waa dilaacisay, ballankii Ilaahay waa ka baxday. Saasaa ogaata wa. Marka hadday ay meeshan xamaamka intay iska soo aaddo, isaga qubaysato, dharka ay ku tuurato, yaa waa soo gelaysaa nahyigaas wa loo ogolaan maayo ilaa kuwa lasoo reebi doona maahane. Hadday nifaaska qabto ama ay jiran tahay oo hergeb iyo waxbaa ku dhacayo, biyo ay isku kululaysay u baahan tahay, marka waa loo ogolaan doonaa. Wa canhaa waxaa laga wariyey, maya, can Cabdilaahi bni Camar waxaa laga wariyey ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: inahaa qisadu waxa weeye satuftaxu lakum, idinka waxaa laynii furi doonaa ardulcajami, cajamiga ardadiisa baa laynii furi doonaa, ardulcajam baa laynii furi doonaa. Nebigu saasuu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Ko haye, markii laynii furo oo ardulcajam aad furataan haddaad saxaabadii tahayn, wasatajiduuna fiiha, ardulcajamka waxaad ka heli doontaan buyuutan, guryo oo yuqaalu lahaa loo yidhaahdo alxamaamaatu loo yidhaahdo, oo acaajimta ayaa sanacaysa kowdii hore ee falaa yadkhulannaha yaysan gelin xamaamaadkaas arrijaal, raggu yaysan gelin, ilaa bilusuri, macuusyaal maahane wa, ilaa macuusyaal inay qabaan maahane wa. Macnaha maa bayna surati warugbati, macnaha mara hoos laga qaadanahayo oo cawrada asturaysa, xudunta iyo jilbaha inta ka dhaxaysa asturaysa, ayagoon wadan yaysan gelin, cawradu ayagoon u asturnin yaysan gelin baa laga wadaa. Wamnacuuhaa, xamaamaadkaas annisaa, dumarka u diida, dumarkana u diida ayaka, ilaa mariidatan, mid jiran maahane, ow nufasaa, mid nifaas qabta maahane. Hadday jiran tahay, biyo isku kullaysa u baahan tahay, ama ay nifaas qabto, haweenta nifaaska qabtaa waayahay biyo kulul bay u baahan taha sida energy u hesho, kuwaas waa loo ogolyaha. Rawaahu Abu Daawud wabnu Maajah. Waaye marka waxaa ku sugan xadiidkan ikhbaarun camaa sayakuunu, waay wax dhici doona oo laga warramo. Waqad kaana alaana, waaye haddana waa ahaaduu leeyaha. Waaye fa fiihi mucjizatun wey, nabiga mucjisa ku sugan sala Allahu calayh wasalam oo Ixyaa Culuumudiin waxaa ku sugneed. Waayahay, asxaabta rasuulku waxay galeen yaa xamaamaatu Shaam bay galeen. Shaam yaa xamaamaad cajamtu ay ka samaysay bay galeen. Waayahay, Markaasaa bacdigood waxay dhaheen: nicma albeytu beytulxamaami, waaya yudhiru lbadana. Waxay dhaheen guribaa ayaa wanaagsanaaday, waaya midkan ammaanaynaahina waa baytulxamaam waaye, waa gurigaas oo biyaha kulul iyo biyaha qabow lagu diyaariyo wey. Waxaan u ammaanaynaa hadda jirka ayuu nadiifinayaa. Arrintaas Abu Darda ayaa wariyey, ayaa laga wariyey, iyo Abu Ayuub Alansaari baa laga wariyey. Waa arrintaas ayaga labada saxaabi baa laga wariyey, saxaabadu sidaa orteen. Rawaahu Abu Daawud iyo wabnu Maajah ayaa xadiidka wariyey, saasuu leeyahay. Alfaslu athaani waay, wallahu aclam.